Magaalada Hargeysa reer baa iskale, reerka saldanadabaa iskale magaalada Hargeysa. Anugu hore waan u sheegay, waxaan leeyahay reerka tolkay, waxaan u sheegaya magaaladiina gacanta ku qabta. Maxaa u xushoonaysaa? War magaalada idinkaa iskale, magaaladiinii baa dad idinku dul sheeganaya, meeshanna waa soo fadhida. Magaaladiinii baa la idinku dul sheeganaya, asaa dad lagu xirxidhaya, wax walba laga samaynaya. Go back to your home. Qof walba waa inuu gurigiisa ku noqdaa. Meeshan annagaa iskale, Hargeysa annagaa iskale. La naqbala minha caqlan wa sharca. Ma joogeysaan, no bari meeshaa joogaya ma jirto. Qof walba kulli shay yarjic ila asli. Meeshan ma fadhiisaan aniga. Waxaan tolka u sheegayaa gacan biro waa inay ku qabataan magaalada. Wax dowladoo meesha Somaliland la yidhaha iyo wax nidaama meesha ka shaqeynaya ma jirto. Nin walba tuuladiisi ha qabto, waayo Somaliland waxa weeye aqoonsigeedii iyo xasuuqii ku dhacay iyo wixii oo dhan waa la baabiyey. Wax walba waa la baabiyey, wax walba xataa hay-adihii dowliga ma jiraan. Waad maqlaysaa maanta in xisbiyadii mucaaradka qaar lagu leeyay markay tageen magarasa 26-ka Juun. Soo maanta ma degeysanayn? Maxay dumarkii safka ku jiray lahaayeen? Xisbiga Wadani baa wuxuu tegey xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Hadda dadkan anagaa soo dejina Hargeysa, dadkan inay marti edab daran yihiin. Xisbigaa mucaaradkaaba ayaa wuxuu yidhi magaranaysaa soo kormeer bal siday doorashada u socotay kaarqabintu. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa meesha waxba idima yaalaan, Wadanina dhaafa yaahu. Dumar baaba caayaba, dumarkii safka ku jiray baa caayaba, waxba idima yaalaan. Macnaha caqliyadda dumarkaas ay ku hadlayaan maaha caqligooda, maaha, waa caqli loo soo dhiibo, layidhi laga shaqeeyey xalaytoo, layidhi marka meesha ay nimankaasu yimaadaan saa ku dhaha. Waa la shiidi gaadhay, deg deg bay uga baxeen, si bahdilan baa kabarda loogu duubay. Ma fahamti? Marka waxaan leeyahay wax doorasho iyo wax nidaama meesha ka jiraana, nin walbo dee magaranaysaa xisbi wato, waxaan leeyahay nin xisbigaaga meeshaadii la tag, xaafadaadii la tag, xaafadaadii la tag. Waxa weeye meesha waa lagu kala baxay. Aniguna Hargeysan calan ka taaganayaa, qof walbana waan ka saaraya. Wallahi billahi tallahi inaad ii fadhiyin ba, wallahi by force baad kaga saaraya. Qof walba meeshiisaa qabto, waayo nidaamkii dowladda wixii la wada dhistay, wixii la wada lahaa 1991, wixii lagu heshiiyey waa laga baxay, beri horaa laga baxay. Nin walbana meeshuu ka yimid uu ku noqonaya, soo ma garan? Nin walbana meeshuu lahaa buu haraya. Ma fahamti? Ciduu marti uga noqonaya madaxtooye iyo waxaas ma jiraya. Madaxtooyada xeradii geelayay ahayd, xeradii geela ayaa lagu xareynaya. Geel baa nuugu xariisnaan jiray madaxtooyada. Markii dambena madaxtooyada Morgan baa dhisay, iminkana xero geel baanu ka dhigaynaa. Ha laga baxo meesha, nin walba deegaankiisa qabto u yaqaanaa. Hargeysa ku deegaan ku noqon maysid inaad meelaha ka qalqayso tiraa deegaan Hargeysaan ahay iyo guri aan dhisto. Maxaa guri ku noqon maysid deegaan? Dhulka matuurtaad ku siisatay, mahooyada baa dhulka iskale. Asadka miyaad landlord miyaad tahay? Landlord miyaad tahay adugu? Dhulka miyaad iska leedahay? Fooq baan ka dhistay. Fooqaaga goosa, fooqaaga gooso, waxaaga iibso baan kuli iibso. Cidda kaa iibsanaysaan uma garanayn. Labanka iyo sibirkaba raro haddaad doonto. Meeshan lama joogayo, waan ka saaraya magaalada Hargeysa. Dadkii lahaabaa jooga ayaana ku hadhaya, kuwaasaa ku hadhaya iyo ciddii la degnayd. Soo ma garan? Waxa weeye hoobiyaa la isku ridaya, maya xabaddaa dabada la iska gelinaya. Meesha ma system baa ka jira meeshaas? Dee system kama jiro, waa arkaysaa. Waxa weeye wax walba oo la abuse gariyey. Guddoomiyahan baarlamaanka la waday, Faratoon la wadana, waxaan u sheegayaa waxba Faratoon oo dadkiisi dayriyeen oo magaranaysaay isaga horta waaba dee damiirkiisa anuma garanaya Faratoon. Faratoon anigu waxaan u aqaanaa ninaan damiir lahayn oo magaranaysa. Xataa Cabdirasaaq maca markii uu ahaa mucaaradka iyo markii la dooranayey, waxaa nin xiniicadoo dee hadalkiisu magaranaysaay dee magaranaysaay wax dhacsadu ahaa, nin wax dhacsadu ahaa dee. Markuu meesha joogay iyo markuu maqan uu dhacsan jira wax, ma garat? Laakiin Faratoon Muuse wuxuu doono, Muuse wuxuu alliya wuxuu doono siduu doono ka yeelaya Muuse. Laakiin Cabdisaaq Muuse dee kuma soo dhacayn, waa garanaysaa ya. Laakiin Faratoon waa ilmo yar oo magaranaysaay kolba sibaa odaygaa loo walqinaya, kolba meel baa la geynaya, waxbaa loo sheegaya, guddoomiyaa lagaa dhigaya. Guddoomiye may ka dhigaan? Guddoomiye beri may ka dhigaan? Waa tii laga soo wada horjeestay ee mucaaradka o dhan magaranaysaa ay Cabdisaaq doorteen. Mucaaradkaa berigii doorta Cabdisaaq. Ninkana waxa weeye waa garanaysaa intuu codoo hela, waa garanaysaa, ma fahamti? Waxaana sharafta ka qaaday Muuse oo yidhi wakti baan ku bixinaynaa, xildhibaanadan iibsanaynaa. Imika waxaa la rabaa, imika lacag baa markaa imika lacag baa lasoo saaray baan maqlay. Waxaa la rabaa xildhibaanadii in la iibsado. Laakiin xildhibaanadu markan nimankan meesha joogaa dhalinyaro badan yihiin, niman ma garanaysaay Faratoon iyo waxaa dooranaya maaha, waayo dadkan dad la iibsan kara maaha. Dhalinyarada meesha joogta baarlamaanka waanay dareemeen in dalkii Somaliland uu hog dheer ku dhacay, booran hadimaha qodin ku dhici doontaana mooyaane. Yacni Somaliland waxay noqotay wax rabish oo kale noqotay, macnaha wax meel allihi meel ay socotaa aanay jirin bay noqotay. Wax walba, xidhiidh walba waa la gooyey. Bal xidhiidhka arrimaha dibadda waa la gooyey. Waxaa kaga awood badatay Khaatumo. IGAD hadday IGAD noqoto waa lagaga awood batay. African Union waa lagaga awood batay. Waa 10 years bay dowladdaasi jirtaa baa lagu leeyahay. Arrimihii dibadda maanta xoog iyo xabad laiskuma dilo. Xabadda waxa ka daran qalinka. Hadraawi muxuu lahaa? Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye. Ma garat? Macnaha qalinka ayaa magaraysaa, qalin iyo maskax baa iminka lagu shaqeeya. Gooj caddaan qasab ku qabsanaya bay qaar ka leeyihin meelaha TikTok iyo meelahaas Facebook intay soo galaan. Dad baa ilaa hadda waxay aaminsan yihiin meeshan by force baa lagu qabsanaya, by power. Haye, by power yaa ku qabsanaya? Population ma haysatid. Shan qof baa meesha oo Dhulbahantaa baa jooga. Shantan qofna waa missionary, waa dad calooshooda u shaqaysta wey. Ciday matelaan ma jirto. Hadduu maca Cabdisaaq oo quri imika joogi lahaa, waxaa la odhan lahaa reerka qeyb accountable, qeyb baa taageersan baa la odhan lahaa. Faratoon yaa taageersan? Bal gabadha Faratoon taageersan xataa markii hore uu tartamayay yaa taageersanaa? Waxaa la eegaa markii hore taageeradooda, macaa la kala eegaa. Markii hore dee Dhulbahante Cabdisaaq way wateen, laakiin Faratoon wuxuu ka eg yahay kamisl almeyt buu ka yimi, qof dhintay buu ka yimi. We are dreaming in a daylight. Maalin cad bayn riyoonaynaa, maalin cad bayn riyoonaynaa. Haddaba riyo looma baahna, riyadii way soo dhamaatay iyo qarankii waxaas way soo dhamaatay. Annafsu nafiis bay maraysaa meesha xaaladii ugu dambeysay, stagekii ugu dambeysay marayna. Maadaama insaan marayno dowladnimadii la abisgareeyey, wax walba la baabiyey, systemkii Somaliland beri hore laga baxay, qof walba wuxuu doono sharciga gacanta ku qaatay. Magaalada Hargeysa annagaa iskale oo cidagalaa degan, waan ka raraynaa cid walba, cid walba tuuladaadi qabo iyo meeshaad ka timi. Ceebna maaha, maadaama aanay dowlad meesha ka jiro, caasimada aanay ahayn Somaliland, meeshana la baabiyey. Annaga adeerayaal meeshan markii hore annagaa geelaygu xeradii geelayga ahayd waa ka saaraynaa reer walba. Ciddii dee bixi weyday tiraa ma baxaynana, waxa weeye dee waa loo joogaa. Markaa nin walbana reerkiisa qabto, ama calan Soomaaliya qaado, ama mid haddaad doonto kii midoobay Al-Shayaadiin ka taag, adaa adag ku taalla meeshaad calankaad ka taagayso iyo ciddaad ku biiraysa adiga ku taalla. Kolley dee nimankaa maxaa ahayday Samaroonna uma malaynayo iyaga laftooda inay dee iminka ay Somaliland dee aaminsan yihinba. Waabaad arkaysaaba iyaguna meelaha dee calan kale sitoole Awdal State baan taybi kale, iyaguna wadada ay mareen Dhulbahanta ayay mareen, waayo footstepka, yani tallaabada ay nimankaasu qaadaan bay iyagu qaadeen. Waxaa ka jooga meesha Saylici baa ka jooga, Saylici oo geeridii nebiga aan ogeyn. Saylici muxuu qabtaa? Yuu matalaa Saylici? Ciduu matalaa ma jirto. Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ina Xaamidkan isagana magaranaysa xisbiga cid ka soo baxay iyo ciday matalaan lama jirto. Samaroon ma matalaan. Samaroonna beri horey tashatay, awoodun bay yara laayiin iyo magaranaysa hub iyo dhaqaale iyo arrimahaasun bay laayiin maahane meeshan iyagu beri horey ka goosteen. Markaa quluubta, yani qofka haddaanad qalbigiisa hayn inaad xoog ku qabsataa wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Qofka ibni aadanka in laga baqdo iyo in la xishmeeyo qofku waxa uu aaminsan yahay, uu ideology ahaan u aaminsan yahay, inuu qofku aaminsan yahay waxan baa wanaagsan. Qof laakiin aad tiraa waxbaan ku qasbay, haddaad maxaa ku qasabto waxaan wax soconaya maaha. Qofka ibni aadanka sharafta iyo waxaan qofku ku qanacsan yahay iyo yuhuunta iyo is-aaminaadda iyo waxaan aaminsan yahay ayaa ka wanaagsan inaad tiraahdo qasab baan ku qabsanaya meeshaas. Waa caqligii magaranaysaay Stalin weyn, madaxweynihii hore Ruushka, madaxweynihii hore Ruushka caqligiisi iyo caqligii Hitler weyn. Qasab baan ku qabsanaya, by force, by power baan ku qabsanaya. Iyo sida Dhulbahantay, sida carruurta loola dhaqmay, aadni iska tiraahdo ayeeyo Dhulbahantow soo noqda, uu nacnacna yidhaahdo soo noqda Cabdisaaqow, waa lagu baahan yahay, abti soo noqdaas weli sida carruurta loola hadlay. Dadkani ma tashan karaan, macnaha dadkan ma aaminsana, dadkan ma way tashadeen, way naga tegeen, maamul bay samaysanayaan. Dadkan markii hore qasab laguma hayn, iyagaa Laascaanood Somaliland geeyey. Dee nimankii way tegeen, intan joogtaana ha raacdaan, tolkooda ha raacaan. Maca nimankan hadday iminka Somaliland tirahdo niyow in Cali Koorow Lacaga cuntaan uma magaranaysaay iyo xoolaha meeshan ku cuntaan annaga nagama godo. Tolkiin raaca meeshan, magaranaysaay, dadka intii majoritygii baa xaggaa tegey. Waa marka waa lamba bixiya kuwana. Faratoon, 90 jir baa tahay, adeero dadkaaga, magaranaysaay, ha ku aastaane. 90 jir baa tahay, cimri kuma dhimane. Orodoo tusbaxa qaado, Laascaanood iyo meesha aad ka timid, by originally meesha aad ka timid asal ahaan, orodoo tag, ku dhima meeshaas. Ilaa annagu ku aasi maynay, tolkaabaa meesha joogee, kuwii ku buddigayay ayaa joogee. Orodoo meeshan hungurigan xun iska daayo, maca hal lamba bixiyo, wax fiican hala siiyo. Saasaa qala qaatay. Shan qof baa meesha jooga. Indho indho, indho indho waxaa la Berberaba ku dhashay baa la isagu dee meesha wuu ku dhex jiray baa la wuu kusoo dhex koray baa la dadkan. Isagu malaa meel uu tagaba garan maayo. Laakiin isagu dee meelaha waashmaan laga dhigay, waashmaan geerirka furfuraha laga dhigay baarlamaanka iyo waxaas, hadduu doono xubin sharafeed ahaan ha ugu jiray. Laakiin Faratoon iyo in Cali Korre iyo nimankan xataa backgroundkooda markaad eegto, niman Somaliland markii horeba aaminsan may ahayn. Wallahi qaar baa lagu leeyahay, qaar baa meel iska dhiibay, qaar baa meel ka orday. Meeshan dan bay u joogaan, dan waxaan ahayn uma joogaan, waa la ogi taas. Marka waxaa ka wanaagsan taas qofka runta kuu sheegay kule, war anagu nin Somaliland ma nihin, anagu maamulkaas nahay ama ciddaasaan Soomaaliya dhexdeeda hortegaynaa, kaasaa ka wanaagsan. Qofka markaas saa u hadla inaad beentaas, inaad qofka mucaarada maaha, runtuu kuu sheegay qofkaas. In Cali Koran lacagta kaa cunaya ee meeshan kuu fadhiya kule wasiir baan, ee isagoo reerkiisa la caynayo habeen hore meeshii reerkiisa lagu maagayay buu dhex fadhiya, uu ka dhex qoslaya. Marka he's a crazy man. Ma qofkan ma crazy ba? Maamaha baa waxay odhan jirtay: "Hal anaa majnuun?" Maanigaa waalan, maanigaa waalan, am yuqani cadan, mise cadan baa laga heesaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka on kaga baxayaa. Iyow Faratoon iyo nimankaa jooga waxaan leeyahay tolkii raaca, ceeb bay isku tahay. Annagu qof kondhabo uma baahnin, kondhabonimo ma garanaysaay haddaan cid ku qaadanayno kuwii hore tolka waayey baa, ma garanaysaay, ka buuxa meesha. Kondhab looma baahnee, cidhib barakale, fantashiruu fil ardi, meesha ku kala taga, meesha ku kala taga baad leeyahay. Barnaamijka intaasa kusoo afmeeraya. Waay kolley Cabdirasaaq beel ahaan beesha saldanadda Somaliland Cidagale wuxuu ka xusay dhowr nin buu ka xusay inay halganka ay kula jiraan. Jaamac Shabeel iyuu xusay. Marka hadduu Jaamac Shabeel xusay, annaga waa noo dhan tahay. Guddoomiyuhu, ma garanaysaay, dee ciddii u hadashay ama ciddii dee xiniyaha halkaa soo dhigtay runta sheegta tiri, annagu macnaha wuxun baan u hadlayna, xaqaan u hadlayna. Anagu yani SSC waxaan ku taageersanaa maadaama la dulmiyey. Nabigu sal alay wasalam xadiis qudsiya wuxuu ku yidhi Ilaahay: "Yaa cibaadii, yaa cibaadii, innii xaramtum adulma falaa tadaalamu." Addoommadaydiyo dulmiga xaaraan baan ka dhigay, has dulmina. Waa xadiisu qudsi. Xadiisu qudsigana waxaa la alxadiis yarwi annabiyu sal ly sl min rabbi, xadiiska uu nebigu rabbigii ka warinaya dhahda. Marka anugu waxaan ugu hadlayay Laascaanood. Dee sida qolada Warsangeli xanaaqi ba, Warsangeliga way xanaaqsan yihin, waxay leeyihin ba annaga Cabsaaq baa naga tegey, annaga waana quursaday. Nimanka horta Warsangeli laftooda saldanad bay hayaan ahaayeen, hal qof lagama xusin baa la yidhi saa la sheegayo. Laakiin Cabsaaq dee kolley nimankaasi dee waxaan malaynayaa iyagaaba dee Dhulbahaantun baa laga soo qaaday iyaga laftooda. Markaa nimankii Warsangeli way xanaaqsan, waxay leeyihin lanama xusin, saasuu nagu sameeyey, way xanaaqsan yihin. Marka Cabdisaaq, bal cajilad kala soo duubo Warsangeli horta, bal meesha buuq bay meeshii dee ka dhigeen be, nimankaa usoo mahad celi. Annagu waajib, laa shukra cala alwaajib. Qofku hadduu dulmi ka hadlayo, dad la dhibaataynayo, masaakiin oo la laynayo uu hadlo, taas dee jannaan ku raadsanayna. Dulmiguna waxa weeye wadcu shay kayru maxalli, shaygoo la dhigo meel aanu lahayn waa dulmiga weyn. Dulmigana waa laga hadla, khayr baa lagu yani Ilaahay baa magarasaaye khayr iyo darajo laga raadiya cid. Laakiin hebel ha kusoo amaanay iyo hebel ha ku ihahdo hebel baa isaguna hadli jiray, looma baahna. Walaa nakhaafu lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantiisa ka baqan mayno, xaq baan u hadlaynay. Intaasoo magaranaysaay, laa shukr cala alwaajib. Qofku markuu xaq ka hadlayo waa xaqa sidiisa u sheegaa. Waxaa laga sheegaya iyo cidda taageeraysay iyo cidda magaranaysa odhanaysa waa qofku wanaagsan maaha, waa waajib ahayd, waajib bay ahayd. Kolley waajibkii waa gudanay. Guddoomiye Tawakal baan ku leenahay, halkaa hawsha kasii wado, hawshaada wado, dulmigaa iyo waxaasna waxa damba ha ku darsanin baan ku odhan lahaa. Barnaamijka intaas kusoo afmeeraya, idinkuna waa mahadsantiisa ay dhegeysanayseen. Sax, waa waajib xaqu Cabdifatax, sax, waa saas weyn. Qofku mee dulmi, markaad dulmi ka hadlaysa ee dad la dulmiyey Dee dar Ilaahay baad hadlaysaa, ma garanaysaa? Cidna waxba kaga dooni maysid, cid risiq kaga raadsan maysid. Qof la dulmiyo walaalka, almuslim akhulmuslim, dadka Soomaaliya o dhan waa walaalo weyn. Muslimku qofka kale muslimkaa waa walaalkii, soo ma garan? Muslimku ka bunyaan, ma garanaysaa, waa ka bunyaan, waa sii dhismo oo kale. Ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasad bilxumi wasir, inagu sal alay slam ku sheegay. Marka dadka islaamka oo dhan baa, ma garanaysaa, hal dhismo oo qura ah. Marka haddii dee walaalkaa dhibaata ku dhacdo oo la dulmiyo, waa inaad u hadli kartaa. Inaad qabiil iyo reerkan baan isku reernahay iyo kuwanaan, ma garanaysaa, anigu garab siinaya iyo gar iyo gardarraba reerkaasaan la jira, waxaas wax soconay maaha, wax Ilaahay ka aqbalayna maaha, waayo berri baa lagu weydiinaya. Ya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: kulli nafsin, waad dhimanaysaa, berri baad dhimanaysaa. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, wainama tuwafawna ujurakum liyowmi alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Markaasaad liibaantaa u hesho, Ilaahayna naarta kaaga fogeeyo. Xaqa sheeg. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa. Insha Allah halkan ay kala socon doontaan. Kolley talooyin badan baan bixiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baan islaamaya.